Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta deegaanka Beer ku gubtay baca si qarsoodi ah loo soo gelinayay magaalada Burco, taas oo ay qabteen mas-uuliyiinta kastamka deegaanka Beer. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wakiilka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulaha kastamka deegaanka Beer, Sareebaan Cawiil, taliyaha saldhigga dhexe magaalada Burco, Siciid Axmed Yaasiin. Waxaanay ka warrameen qaabka loo qabtay bacaha.
Waxaynu ku gubaynaa bacahaas halkaa idinka muuqda, dabkaa idin muuqda sida arkaysaan, bacahaas iyo alaab kale oo bagaasha. Waxaanu ka soo qabanay eriyada la yidhaahdo Warta Xoogga. Waxay ahayd alaab kontrabaana. Bacaha waxaa lagala baxsanayay waxa weeyaan waa mamnuucaadka ay yihiin. Sababta mamnuucaadka looga dhigana waa waxyeello ay qaran ahaan inoo leeyihiin. Waxaanu ku boorinaynaa bulshaweynta in ay ka waantoobaan bacaha. Wakhtiyo badan oo kala duwan ayaanu qabannay oo la gubay oo shuruucda la mariyey. Tira ahaan kuwa haddeerta halkan lagu gubayaana waxa weeyaan waa 1,076,000 oo xabo oo isugu jira labada nooc ee ilaqabada iyo kuwa yaryar ee bacmikada ah. Aynu arkayno laba item bay isugu jireen, oo itemna waa item lagala baxsanayay cashuurta, oo waa itemskan, oo waxaa ka mid ah green, waxaa ka mid ah kubadaha yaryar, waxaa ka mid ah ice cream bagiska oo bacahan caanaha iyo wax lagu shubta ah, waxaa ka mid ah saliidaha.
Fulin aanu fulinayno amaamiirtii ama go'aanadii mamnuucaadkan xagga iyaga dambe ku gubanaya, oo kow ay u tahay bacdu, taasoo tirada iminka halkan lagu gubaya ay dhan tahay 1,076,000 oo midh. Arrinkaas waxaa keenay dad muwaadiniina, iyagoo xitaa weliba ku daray inay kula baxsadaan cashuurtii qaranka oo alaabtii loo cashuuri lahaa laftigoodiina kontrabaan ka dhex geliyey.
Mudane wasiir, agaasimayaal, waxaa aan aad iyo aad u mahad celinayaa shaqaalaha customiska Burco iyo ciidanka ilaalada cashuuraha iyo dhammaanba ciidanka boliiska oo hiil iyo hoow mar kastaba nala garab taagan. Ayaan mahadnaq ballaaran runtii aan jecelahay inaan wakhtiga uga faisto aan hawada halkan u mariyo. Waxaan digniin u diraya ganacsatada ka ganacsatada ee dhaqaalaheena gelinaysa bacaha iyo waxaa la gubaya inay ka waantoobaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Roode Jaamac Cilmi, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Nuur, ayaa dhankooda digniin u diray dadka ka ganacsada bacahaasi.
Bacahu waa mamnuuc, horena waa loo gubay, waana la gubi doonaa. Dadka ka ganacsatana waxaan odhan lahaa, bacaha inaga daaya, intifaac inoomale bahalahaasi. Qaranku go'aanka oo ka qaatay waa dhab, waanu socon doonaa ilamaa iyo intii suurtagal ah. Oo mahadnaq aan la soo koobi karin aan u jeedinayaa maxkamadda gobolka Togdheer, maxkamadda gobolka Togdheer, xeer ilaalinta iyo taliyaha saldhigga dhexe ee gobolka Togdheer. Aad baan ugu mahadnaq.
Kan mahadnaqa la soo koobi karin usoo jeedinaya horta cid kastoo gacan ka geysatay in lasoo qabto alaabtan kontrabaanka ah oo deegaankeena iyo xoolaheena iyo dadkeenaba aanu wanaagsanayn howlgalo. Marka waad aragtaan, dad baa lacagtoodii maalkoodii maanta halkan lagu gubayaa. Khasaare ka weyn ma jiro qof lacagtiisii dee halkaa ay ka gashay. Shaqadaanu ballaadhinayna way ka mid tahay wax kastoo kontrabaan inaanu dabagal ku samayno. Marka ininkoo mar labaad aynu mahad celino degmada, maxkamadaheeda, shaqaalaheeda, saraakiisha, inaan waxaan ka wada shaqayno waa inaynu mar walba sii xoojina. Marka waad mahadsantihiin, insha Allah waynu ku guulaysan doonaa, bacahaas way dhabar geli doonaan.
Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.